Akhyaarta kale oo nabadda iyo peace buildingka halkan ka shaqayn jiray, ka shaqeeya oo muddada dheer Soomaaliya la soo shaqaynayana, iyagana runtii maanta waxay noo tahay partner cusub oo nagu soo biiray. Waxaa nala jooga hay'ado Peace Interpeace ay ka mid tahay oo 30 sano dalkan nabaddiisa ka soo shaqaynayay oo wax badan foundation dhigay, iyo hay'ado tiro badan oo local ah iyo kuwa internationalaba halkan way ku sugan yihiin. Maanta waxaan helnay garab weyn oo adduunka iyo inta boqol iyo intaasoo organisation ay ku midaysan yihiin. Waxaan Principles for Peacena ku soo dhoweynaynaa Soomaaliya. Mudan Ra-iisul Wasaare, ku soo dhowow stageka si aad nuugu furtid oo nuugu dahfurtid maantay barnaamijkii Principles for Peace iyo Soomaaliya inuu ka amba qaado. Waa mahadsanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, danjirayaasha, wakiilada, xubnaha ururada bulshada, bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey oo kulankan qiimaha badan oo ay hogaaminayso wasaaraddu iyo saaxiibada cusub oo inagu soo biiray oo Principle for Peace. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo, maadaama nabadba laga hadlayo, akhyaartan halkan fadhida iyo institutionska ay wakiilada ka yihiin runtii ee caalamiga iyo kuwa dowladaha, ururada oo ay kow ka yihiin Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Midowda Africa, OIC iyo ururada kale iyo hay'adaha kale ee maanta nagala soo qayb galay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii la yidhaahdo nabadda Soomaaliya oo meel fog laga keenay, waxaan qirayaa inaad qayb weyn weligiin ka ahaydeen. Waxaan qirayaa inaad nagala soo shaqayseen. Waxaan qirayaa meeshaan aan maanta joogno inaanan keligana iman ee nala soo gardaadiyey oo nala soo dhisay oo nala soo caawiyey oo gogol badan nala soo fidiyey, oo aan ognahay inay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay ku dhalatay dalka dibaddiisa. Waan u mahad celinaynaa beesha caalamka, waan u mahad celinaynaa dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwaan saaxiibada nahay ee nagala soo qayb qaatay dibudhiska iyo nabadaynta iyo taabagelinta dowladnimada Soomaaliya, muddadaa dheerna na garab taagnaa, ilaa haddana na garab taagan. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Principles for Peace waxay dhalatay ama ay banoogu timid Soomaaliya. Horta waa uga mahad celinayaa inay u doortaan Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee ay ku launch gareeyaan, may ku dahfuraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaad dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto. Maanta caalamka aan marayno, markii la yidhaahdo nabadda, cabsi badan baa ka jirta. Waxaad mooddaa, haddaan ku celiyo, halkan waxaa fadhiya United Nations wakiilkii Xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya ayaa fadhisa. Waxaa fadhiya Midowda Africa, wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya OIC oo wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya ururo kale. Laakiin haddaan intaa ku soo koobsado oo ururadaas waaweyn oo Africa ka dhexeeya, marna waddamada muslimiinta o dhan ka dhexeeya, marna caalamka oo dhan ka dhexeeya ayaa halkan fadhiya. Waxay leeyihiin dastuuro iyo xeerar dhammaantood ilaalinaya dowladaha, gobonnimada, human rightska, nabadda, dhammaan principleskan laga hadlayo oo dhan ilaalintooda ayay u taagan yihiin. Laakiin nasiib darra waxaad mooddaa baryahan dambe in waxaasoo dhan laga tallaabsaday oy dunidu usii socoto dhinaca jungle law, xaggaas loo sii socdo oo laga guuray dhammaantood in waxaan oo dhan cagta la mariyo. Cid kasta oo miyir qabta oo adduunka joogta, meel kasta ha joogto, qaarad kasta ha joogto, maanta waxaa hayaa warwar iyo cabsi in dunidu ay u noolaato sida ay xayawaanaadku u nool yihiin, oo midka xoogga badin uu cuno midka tabarta daran. Meeshaasaa loo sii socdaa, cabsi weynaa jirta. Markaad fiiriso, waxaan maraynaa xilli ay dowladi fakarto keligeed oo ay deedna ayada oo aan dib ugu noqonin xeerarkii caalamiga iyo maxaa ka jira, maxaa laga yidhi midna aan odhan, inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda iska kiciso, inay dowlad kale oo meel deggan ay weerarto oo deedna ay ummad ku baabi'iso oo ay deedna qayb ka qabsato oo aan deedna waxba la odhan karinba, oo deedna arrintaasi ay effect garaysa caalamka oo dhan oo ay food insecurity ku riddo xatal caalamka ayaan maraynaa. Waxaan maraynaa xilli dowlad kale oo dowladda 14aad ama ciidamadeedu ay ka yihiin oo technologyga adduunka oo dhan haysata, oo dowladihii ugu waaweynaa caalamka waxoodii oo dhan ay ku daldaleen, hadday hub hayeen iyo hadday xoolo hayeen iyo hadday dhaqaale hayeen iyo hadday siyaasad hayeen, intaba ay ku taageerayaan, inay shacab miskiina oo meel ku go'doonsan oon dowlad lahayn oo derbiye u dhexeeyaan oo distance xataa dhul oo uu ku carara aan lahayn oon geeda u hoos gala lahayn inta ku duusho hadhkoocad, dadkoo dhan oo eegaya, adduunkoo dhan oo fiirsanaya, in carruurtii iyo hooyooyinkii, dumarkii iyo isbitaalladii iyo iskuulladii dhammaantood dhul kala dhigo oo aan laba isweydiin, haddana laba aan isweydiin, oo la yidhaha biyo la siin maayo, oo cunto la siin maayo, oo dawo la siin maayo, oo laga hadli maayo. Halkaasaan maraynaa oo caalamka daawanayo oo dadkii sharci yaqaanadii iyo maxkamadihii adduunka iyo civil society-dii adduunka oo dhan, meel kastaba ha joogaan, ama Washington ha joogaan ama London ha joogaan ama Spain ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, ay leeyihiin war ka daaya, oo la qayliyayo oo aan dheg loo dhigayn oo aan waxbaba dadka laga reebayn, oo ummad jiijiifta, ciyaal jiifa, hooyo jiifta, bal isbitaallada kuwii lagula cararay laga daba tegayo, lagu dulduqaynayo, oo baabuurtii gurmadka ambulansigii soo qaadaya dadka haddana dhexda lagu garaacayo, oo kii raashinka waday, baabuurkii raashinka waday oo sahayda waday la burburinayo, oo aan waxba laga dhahayn, oo caalamka wax ka dhahay, cid wax ka dhigi karta aysan jirin. Waxaan maraynaa xilli dowladdan dariska nahay ee Itoobiya intay iska riyooto, ra'iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa.
Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diido inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan peaceka aan wada raadinayno een annagu ka dhigannay haddaan Soomaali nahay programmeska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay Soomaaliya oo peace with itself and peace with the rest of the world. Annagu halkaasay peaceku naga taagnaa inaan program ka dhiganno qayb dhan oo xukuumaddu soo dejiso, oo manifestadii madaxweynaha oo xukuumaddu soo dejiso, oo deedna baarlamaanku ansixiyo, oo aan program ka dejinno, oo wasaarado loo sameeyo, oo aan ka shaqayno, oo aad adkayseen in wakhti maalin dhoweyd ay programkaas asaga oo dadweynaha loo soo bandhigaayo, dialogue la furaayo, oo ay hogaaminayaan labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo wasaaradda cadaaladda, oo aan filaya in fara badan oo idinka ka mid ihi in aad goobjoog u haydeen ood ka qayb qaadanayseen. Annagu marka waxaan u soconnaa oon ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya, laga dah furo principleskan iyo organizationkan, waana soo dhowaynaynaa. Waxayna la align garaynaysaa, ay la socotaa meeshaan annagu u soconno iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa. Waxaanan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo frameworka ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xiriira arrintaas iyo midkaan inay is align garaynayaan oo isla dhaqaaqi doonaan haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan mar kale ku celinayaa, caalamku wuxuu marayaa un sidii gabayaagii carabigaha uu yidhi, waa qaafilatun yaquuduha ibliis. Marka meel fool xunaa loo socdaa, laakiin Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku taagannahay oon annagu rabnaa in aan jidka saxdaa een qaadayno een ku taagannahay in aan nalaga leexin, wax kasta ayba ha dhaco. Annagu cid kasta nabad inaan kula noolaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annagu nabad ku noolaano dhexdanada. Waxaan rabnaa wixii naga hallaabay inaan nabad ku xallinno. Waxaan rabnaa in aan deriska iyaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu uu dib ugu soo noqdo caalamka. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeedsato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeedno. Runtii wax laga hadlo oo la isugu yimaado wixii ugu fiicnaa weeye inaynu nabad maanta aynu launch garaynayno oo weliba mabaadi'da launch garaynayno oo aan ka hadlayno 8 principle oo aad u qurux badan markaan akhriyay runtii. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa 14-ka iyo 100-ka, 114-kaan aqaanaa, waxaa ka horraysa yaa kaa akhrisanaya, yaaba iska akhrisanba, yaaba kaa akhrisanayaba. 14-kaan aqaanaa oo xaafidulqur'aan baan ahay haddaad tidhaahdo lagu yidhahdo war cidi kaama akhrisanaysa amos, yaaba kaa dhegaysanaya. Waxay la tahay principleskan oo dhan ayada oo midba meel kaga jirto waxay ku jirtaa xeerka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, midka African Union, midka OIC, kulli waa ku wada jiraan. Laakiin yaa ilaalinaya? Accountability ma jirtaa? Yaa accountable u ah? Annagu hadda qolooyinkanaga Afrikaanku mararka qaarkood madaxda Markay dembiye galaan maxkamadaaba looga yeedhaa, meelahaasaa la gegeeyaa. Serbiya waa arkaya, way ku mahadsan yihiin kii dadka waagii hore dadkii dhibaatada u geystay, laakiin yaa taabanaya kuwa la ilaalinaya? Yaa taabanaya? I hope in cadaaladdu ay soo noqoto oy dadku isku mid noqdaan. Soomaaliya markaa intaa uga gudbo, meel fiican bay maraysaa, challengesna way jiraan. Meel fiican baan maraynaa. Maxaa jira? Innaga hadda waad og tihiin waxa inagu hareeraysa, maxaa ka socda hareeraheenna waa ognahay. Waxaad mooddaa in dib loo socdo, laakiin Soomaaliya hore bay u socotaa. Waa nuur soo baxaya oo horay u socda weeye Soomaaliya, laakiin qaarkood yuriiduuna liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim. Qaar badan baan rabin in nalkaasi ifo oo soo kaco oo soo socdo aan doonayn, oo raba inay jaakii iyo madowgii inay ku noolaato raba. Annagu waa diidnay. Waxaan rabnaa annagoo nabadda ilaalinayna, annagoo deris wanaagga ilaalinayna, annagoo wada noolaanshaha caalamka ilaalinayna, laakiin annagu waxaan leenahay no, annagu nabad baan rabnaa, nabad baana ku noolaanaynaa, waana soconaynaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya, haddii Ilaha idhahdo, wakhti dhow ay noqoto meel loogu yimaado wadahadalka, nabadgelyada, barwaaqada, dimuqraadiyadda, iyo inay noqoto meel horumar dhaqaale iyo mid bulsho insha Allah ay ka hirgalaan. Marka waxaa socda, sida la sheegay, dhammaystirkii dastuurka. Waxaa socda oo si xoog loo socota arrintii dabargoynta khawaarijta iyo argagixisada. Waxaa socda arrintii dibudhiska iyo stabilizationka iyo dadkii dhibaatada badan soo gaadhay inay helaan waxbarasho, inay biyo helaan, inay intaas waxyaabihii ay u baahnaayeen oo kale oo dhan oo asaasiga inay helaan ayaa socota. Waxaan u baahannahay Thank you. Waa mahadsan. Thank you. Amiin. Waa mahadsantahay walaal. Si ay nabadeennu ay u hirgasho, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nabaddan hadda socoto Soomaaliya, annagoo ilaalinaynaa frameworka principleskan hadda lasoo bandhigay runtii oo sideeddaas qodob ee muhiimka ah, annagoo ilaalinayna, haddana siday ku hirgelayso waa lagama maarmaan inaan ka shaqayno. Waxyaabaha ugu horreeyay ku hirgelaysa waxaa waaye nabad aan dowlada ilaalin. Waxaan u malaynayaa Sheekh Cali Wajiis baa sheegay, dhibka ugu weynayna haysta waa fragility-ga. Annaga hadda institutionskeenna oo meelaha qaarkoodna aan gaarin, meelaha qaarkoodna nugayl uu ka jiro, ayaa waxay keenaysaa inay nabadda carqaladi ku timaado. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan oo ay la shaqeeyaan oo ay la ilaan gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan, ayagoo ku mahadsan, haddana baahiyaha iyo prioritiska ay wasaaradeenna dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan oo ay la shaqeeyaan. Maxaa jira? Waxaan ognahay annaga waxaa haddaan aan fahamsannahay waxa waaye fragility-ga ka jira Rule of laws marka la yidhahdo, rule of lawga hay-adaha hoos taga, masalan haddii aysan jirin meesha police jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin serviceskii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin communitygii isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddaysan jirin, nabaddu ma jirayso. Way isu yimaadaan odayaasha. Masalan, for example, hadda waxaa ka dhacayay Mudug laba jeer oo hadda ugu dambaysay dagaallo xunxun, dad baa ku dhimanaya. Waa la tegayaa, waa la heshiisiinayaa, waa la dhex fadhiisanayaa, laakiin haddana maalinta dambe labaa intay iska soo dhaqaaqdo ayay dad laynaysaa. Haddaysan jirin meeshaas marka awood dowladeed oo dadkaas soo qabta oo cadaaladda hor keena, haddaysan jirin awood dowladeed oo dadkaas organize garaysna oo reerkan markuu inta ka guuraayo oo meesha degaayo u habaysa meeshuu degaayo oo kala xadaysa, haddaysan jirin, dee dagaalku iyo dilku wuu sii soconaa. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in la xoojiyo laba arrimood: institutionska in la dhigo, pacekooda in la dhigo oo la asaaso oo la sameeyo oo la xoojiyo, weliba saan sheegayna kuwaan hadda sheegaya, iyo in serviceskii dowladdu u baahan, dadku u baahnaa, inaan dadka gaadhsiinaa loo baahan yahay. Labadaas arrimood haddii la isku daro, waxaa waaye nabaddu way istaagaysaa, wayna hirgelaysaa. Meelihii hadda laga xoreeyey khawaarijta, waxaad og tihiin in ay dilal ka dhaceen oo beelo ay isku soo kaceen. Maxaan samaynay beelahaas lagaga guulaystay oo dagaalkaas lagu damiyey? Gacan dowladeed. Waxaan dirnay police, waxaan dirnay, waxaan samaynay, maxaan ku dhahay, adeegyadii, waxaan isugu yeernay dadkii. Dowladdii marka waxay ku guulaysatay in la damiyo oo nabaddii ay timaaddo oo ay istaagto oo ay hadda nabad tahay. Laakiin haddii aysan joogin booliisku oo aysan maxkamado jirin oo aysan foundationkiis hore oo dhan aysan jirin, kuwa aan sheegaya asaaska u ah nolosha dadku, waxaa waaye dagaaladii way sii soconayaan. Dhibaatada kale ee runtii mar walba ay tahay inaan ka digtoonaano waxa waaye, waan ku faraxsanahay buuggaas uu saaxiibkan qoray, arrintan climate change-ka, duruufaha ay keentay iyo mashaakilaadka ay keentay, oo aad og tihiin climate change-ga nafsigu dhibka inaga soo gaadhaayey. Ilaan waxaan bani aadam baa sameeyey, dhibaato bani aadamku abuuray iyo carbonska ay adeegsadeen iyo mushkilada ay abuureen iyo pollutionka ay hawada ku sameeyeen ayay waxaan ka dhalatay. Su-aashu waxay tahay, annaga Soomaali ah intee in la eg ayaan ka cause garaynaa hadda contributionkeenna inaan bani aadamka ku dhibno, annagu kimika ku dhibno, intee la egyahay? Waa zero, almost zero waay. Haddana waxa dadku sameeyaan ayaa ciqaabteena lagu dhacdaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka kuwii ka faa'iidaystay ee warshadaha ku samaystay, ee adduunka ku samaystay, ee say rabaan wuxuu adeegsaday, ee baddannada kusoo qubay, ee waxay rabaan sameeyeen, kuwaas ayagu waxay leeyihiin institutionskii iyo foundationskii ay isaga mitigate garayn lahaayeen problemka ka dhasha climate change-ka iyo cimilada isbeddelkeeda. Laakiin annagu ma lihin taas, ka qayb qaadashadiina maynaan lahayn. Therefore waxaan u baahannahay, adduunka uga baahannahay compensation aan uga baahannahay, waa magdhow in nala siiyo waay, waa in magdhowna la siiyaa, because annagu waxa maana zero. Annaga cause marka la timaado yaa cause gareeyay? Annaga waa zero. Laakiin markay timaado dhibaatada annagana u dhacday. Taasi waxay nagu abuurtaa marka nabad la'aan. Maxaa jira? Dee dadka bulshadii inay soo guuraan oo xoolo dhaqatadii ay inta ka guuraan oo deedna meel reere kala deganaayeen ay deganaan, oo ay deedna biyihiinni baan idinla cabbaynaa, nala cabbi maysaan, meeshiinni baan degaynaa, ma degaysaan, la isku qabta. Marka dambe waxay ahayd dhaqan soo jiray oo Soomaaliya oo xoolo dhaqatadu keentay oo aynu u baahannahay mustaqbalka way of lifekaas inaan bedello, oo xoolo dhaqatadan guurguuraysa insha Allah inaan ka bedello oon u bedelno xoolo dhaqato degan oon guurayn.
Oo beero samaysta oo meeshuu geeliisu ka socon lahaa geelu beer u leeyahay uu u daaqo oo meeshiisa u jooga. Marka waxaynu u baahan nahay noloshaas muddada dheer inala soo jirtay inaan bedello oo nolol kale oo bulshada ay deganaanayaan oo beere dhaqato ama beeraley haddana xoolo dhaqato ay noqonayaan camal inay deedna ay aan nolosheenna u bedello insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin waa problemyada jira qayb ka mida ayay tahay. Waxyaabo aynu dhaliilo aynu weligan leenahay oo dee principleskan hadda marka laga hadlayo for peace, isdhegaysiga, dulqaad la'aanta, isma dhegaysano haddaan Soomaali nahay. Dulqaadku waa inagu yaryahay, waa ogtihiin, oo waxaa waaye qofka Soomaaligu waxaa waaye dulqaadkiisu aad buu u kooban yahay. Waxaa dhici karta inaynaan skillska wada hadalka iyo si loo wada hadlo ay aabbayaalkeen u wada hadli jireen geedka hoostiisa, innaga hadda markaynu halkan joogno skillskii ma lihin. Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo nabadgelyadeenna dhibaato weyn ku haysa social media. Social mediaha oo aad ogtihiin dhibka ka jira social media aad ogtihiin. Maraykanka kii hore hadda ka horna waan sheegay, waxa waaye halkan uu ka cararay wuxuu tegey UK, halkan uu ka cararay wuxuu tegey US, halkan uu ka cararay wuxuu tegey Geneva, halkan uu ka cararay wuxuu tegey Khaliij Alcarabi, waddanka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, whatever, meeshaasuu tegey, nabadgelyuu ku helay. Waxaa laga yaabaa inuu weliba uu si fiican ugu nool yahay. Haddana muxuu ka cararay markii hore? Laba qabiil oo islaayey oo deedna isbaaba'shay oo mashaakil ka dhacay, kadibna wuu cararay, victim buu noqday, wuu tegay meelahaas. Meeshaa markuu tago, meeshii la rabay inuu nabad ka shaqeeyo, ilaan wuu soo arkay balaayadii qabsatee, inuu ka shaqeeyo wixii wax ka beddelan, inta shaqo oo dhan ka tago, wax dhan ka tago, ayuu wuxuu asaga dhan uu job, full time job wuxuu ka dhiganayaa ina inta soo meel soo fadhiisto, "Ree hebelow, ree hebel iska dhiciya, ree hebelow idinkaa badan, ree hebelow idinkaa yar, ree hebelow idinkaa." Waa problem. Xaggee buu ka wadaa oo joogaa? Waxaa laga yaabaa Washington DC inuu joogo. War Washington DC kuwa kula jooga waxaa ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan in la shaqaysto, waxay yaqaanaan in la noolaado, waxay yaqaanaan in la isdhex galo, waxay yaqaanaan. Waxay ka kala yimaadeen all over the world oo qof kastay fursad siiyeen, ku madow iyo ku cad iyo ku gaaban iyo ku indhayar iyo ku waa dhammaantood way isla joogaan. Adiguna meeshii baad hal qoys oo Soomaalileyda ka timid, markaasaad weli waxaad leedahay Soomaaliya ka kale, ree hebelow, ree hebel iska dhici, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay. Problemka social mediaha uu leeyahay ayay ka mid tahay. Wayna fiicnaan lahayd dowladahay joogaan inay nala fahmaan problemka ay nagu hayaan dadka noocaas, inay iska soo tarxiilaan way fiicnaan lahayd, oo kolley waxba uma faa'iidin mogta de waxba uma faa'iidinba, wax uu ka faa'iiday male, waxba kamuu faa'iidin. Maadaamanu ka faa'iidin, dee meeshii uu ka yimid iyo holacii iyo dhibkii uu ka yimid iyo qabiilkii markii horeba uu meelaha u taagnaa ha lagu soo celiyo. Waxba kamuusan faa'iidin. Marka dhibaatadaasna dhibaato weyn ayay inagu tahay haddaan Soomaalinahay, oo aan u baahan nahay in aynu dhallinyaradeenna laga wacyigeliyo. Waxaan u baahan nahay inaynu dadkeenna ka wacyigelino oo waxaas laga gudbaynu u baahannahay. Ugu dambaystii, waxaan annagu ballan qaadaynaa oo dowladda Soomaaliyeed ay ballan qaadaysaa hirgelinta iyo ka shaqaynta iyo the full cooperation inaan ka samaynayno Principles for Peace, oo ay tahay runtii principlo aad u qurqurux badan oo wanaagsan. Annagana waxaa naga go'an inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wadahadalka, inaan ka shaqayno isfahamka bulshada Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha. Waxaan support garaynaynaa oon garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaysa midnimada iyo walaalaynta iyo islaaxinta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo isu soo dhowayntooda. Waxaan runtii hirga aan annagu mar walba aan xoogga saaraynaa oon aaminsannahay, sida hadda loo sheegay, inay Hab diverse oo dadkao dhan ay ka wada qayb qaataan, oo ay salaadiinta iyo madaxda dhaqanku say weligoodba u hoggaamin jireen u hoggaamiyaan, culimmadu say weligoodba u kala goyn jireen ay u kala gooyaan oo ay ka shaqeeyaan, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan inay engage gareeyaan oy ka shaqeeyaan nabadda ayaa loo baahan yahay. Dowladdu way fududaynaysaa, way u fududaynaysaa. Mar walba waxaan rabnaa in loo dhoweeyo dadka go'aanka inay ayagu gaaraan, inay ayagu wada hadlaan. Masalan, waxa ka dhaca Mudug, for example, ma aha intay Xamar un keliya dad ay ku shiraan in la yidhaha waa heshiinay. Ma aha. Waa in meeshooda loogu tagaa, waa inay ayagu wada hadlaan. Kuwa isdilaya waa inay ishor fadhiistaan, waa in la weydiiyo: maxaad isku dilaysaan? Maxaa ka hoos garaynaya? Maxay tahay problemka? Xalka ayagu ina ka yimaado waayo. Markaas ayay nabaddu si fiican u istaagaysaa. Laakiin inaan marna dusha looga keenin. Annagu haddaan dowladda nahay, waxaan diyaar u nahay fududayn. Waxaan rabnaa partnerskeenna oo dhan ayagana inay fududayntaas ay qayb ka noqdaan, laakiin in dadka Soomaaliyeed ayagu ay gacantooda ku keenaan nabadda, ayagu inay ayagu wada hadlaan. Si guud, dagaalka aan kula jirno khawaarijta asalkiisu waxaa waaye waa nabad raadis. Annagu nabad doonnaan nahay. Dagaalkaas nabad baan ku raadinaynaa. Haddii aan ku helayno nabad oo dadkanaga dilka laga daynayo oo ay dadkaasi ay dariiqa saxdaa ku soo toosayaan nabad, waxaan diyaar u nahay nabad. Hadaf marna nooma aha qof la dilo, hadaf nooma aha in qof la dilo, hadaf nooma aha. Hadafka iyagu waxaa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqowdaba, kuwa duqowna wala joogaane, ee maskaxdu ka kharrimantay, ee caqiidadu ka xumaatay, ee dhumay, waxaan ka codsanaynaa inay jidka saxdaa ku soo toosaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan ayaga dagaal personal ah kula jirin. Hadday ka soo laabtaan waxaas, waa walaalahayo. Sida aan haddeertaan aan dee examples fara badan aan ka sheeg sheegi karo oo kuwii awal horeba waxaas ku jiray hadda aad og tihiin sida ay dowladdaani u accommodate garaysay iyo sida ay maxaan ku dhahaa ay u sharaftay iyo sida u karaamaysay. Qofka Soomaaliga haddii uu ka baxo, waxaan la dagaalamaynaa waa afkaarta xun, waxaan la dagaalamaynaa waa dilaannimada, waxaan la dagaalamaynaa waa dugaagnimada. Laakiin qofku hadduu waxaas ka yimaado oo uu qof caadiga noqdo, oo uu sidii qof caadi ah oo Soomaaliyeed oo intan oo kale ah uu soo noqdo, oo uu dadkiisa iyo dalkiisa nabad inuu ku noolaado uu rabo, waa soo dhawaynaynaa, aad baa u soo dhawaynaynaa. Marka nooma aha dagaalku xal keligiis ma aha. Dagaalka xal baan ku raadinaynaa, laakiin xalka ugu dambeeya waa wada hadal, waa isu imaansho, waa isqancin. Laakiin waa inuusan qofku wax dilayn, waa inuusan wax qarxinayn, waa inuusan dembigii gacanta kula jirin. Marka hore dembiga gacanta ha kala baxo, kadib markaasay toobadu furan tahay. Shuruudda toobaday ka mid tahay qofku marka hore an yakhlaca dembi. Marka ugu horreysa horta dembiga in laga baxo shuruuddaa ka mid a towbada. Marka taasaan kusoo dhaweynaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin dhammaantiin, Hibo iyo tiimkeeda iyo Ambassador Khadiija, Andrew iyo safiirada, wasiirada, xildhibaanada iyo kasoo qaybgalayaasha, odayaasheena dhaqanka sharafta leh iyo culimada, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan rajaynayaa insha Allah nabaddii inay inoo hirgasho. Waad ku mahadsantihiin.
Waxaan ka imid UK, London. Waxaan martigeliyaa nabadda iyo horumarka iyo midnimada. Hees waxaan ka qaadaa London la yidhaahdo "Subag weel ku daatay".
Sina kuma xumaade.
Soomaali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.